Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa magaalada Beijing, halkaas oo Master Han, oo ah macalin kung fu oo caan ah oo adag, uu maamulo dugsi heer sare ah. Wuxuu ardaydiisa ku tababaraa anshax, diyaargarow iyo dulqaad. Xataa tababarka fudud ee jaakadda wuxuu u adeegsadaa sidii cashar nololeed. Ardaydaas waxaa ka dhex muuqda wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Lii. Wuu dadaal badan yahay, tababarkana maalin kasta ayuu ku jiraa, laakiin hal shay ayaa ka dhiga mid ka duwan kuwa kale: wuxuu mar walba xiran yahay dhago, wuxuuna kulmiyaa dhaqanka duugga ah iyo kan casriga ah. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadh ka mid ah ardayda ayaa aragta qof soo socda, dhakhtarka. Markaas Marxaan si degdeg ah ayuu ugu yidhaahday inay ku mashquuliso. Lii wuu ogaa waxa socdo, wuuna ka cabsadaa, maxaa yeelay dhakhtarku waa hooyadiis. Daqiiqado kadib hooyada Lii waxay soo gashaa fasalka. Waxaa isla markiiba ka muuqday xanaaq iyo walal. Waxay rabtaa hal su'aal: Lii halkee buu joogaa? Marxaan wuxuu isku dayaa inuu dejiyo, shaah ayuu u shubay, laakiin iyadu ma degayso. Waxay ka baqaysaa in Lii uu raaco waddadii walaalkiis oo ku dhintay dagaal. Han wuxuu sharaxaa in kung fu uusan ahayn rabshad ee uu yahay hab nololeed ka saaray mugdiga uu lahaa. Laakiin hooyada Lii waxay wadataa war culus: waxay heshay shaqo New York ah, waxayna rabtaa in Lii uu la guuro. Lii ayaa soo muuqday, wuxuuna rabay inuu sii wato tababarka kung fu si uu u koro, laakiin go'aanka hooyadiis waa kama dambays. Lii wuxuu ka tegayaa gurigiisii, macalinkiisii iyo noloshiisii Beijing, wuxuuna u guurayaa Maraykanka. Markuu New York yimaado, wuxuuna eegaa sawir ka mid ah walaalkiis dhintay, xanuun iyo xusuus isku dhex jira. Wuxuu u baxaa inuu magaalada isbaro, isagoo ku beegma maqaaxi yar oo uu leeyahay nin xanaaq badan oo la yidhaahdo Victor. Laakiin gabadhiisa Miya ayaa dejisa jawiga, iyadaasoo u sheegta dukaamada u dhow. Subaxdii xigtay, Lii wuxuu aadayaa iskuulkiisa cusub. Waddada dhexdeeda wuxuu arkayaa boor tartan kung fu ah, taasoo soo xusuusisa noloshiisii hore. Maalmo kadib, isagoo guriga u soo socdo, waxaa mar kale la kulma Miya oo ku dhiban sanduuqyo culus. Wuu caawiyey, wayna sheekaystaan. Miya waxaa ka yaabisa sida uu Ingiriisiga ugu hadlo si qurux badan, wuxuuna u sharxaa inuu ka soo baxay iskuul Amerikan ah oo Hong Kong ku yaal. Lii wuxuu u sheegay inuu mar hore tababarani jiray kung fu, laakiin hadda uu ka baxay. Miya waxay uga digtaa inuu ka fogaado gymka Connor oo ah saaxiibkeedii hore, laakiin Connor hadalkiisa waxaa muuqata xanaaq iyo rabshad joogto ah. Habeen kale, Lii wuxuu caawiyaa Miya qiimo dhimis alaab ah, isagoo la hadlaya dukaamaystaha Shiinaha ah, taas oo iyada aad uga farxisa. Waxay isku afgarteen maalinta Axadda inay magaalada wada dhex maraan. Axaddii, Lii iyo Miya oo marayaan waddada waxay la kulmeen Connor. Isaga oo xanaaqsan ayuu Lii ku garaacay si lama filaan ah. Miya ayaa u sheegtay in Connor uu ku jiro dagaallo sharci darro ah, badanaana aanu xakamaysanayn. Subaxda xigtay, hooyadii markay aragto Lii oo bararsan, aad bay uga carootay, waxayna u keentay macalin gacan ka geysanaya waxbarashada. Habeenkii, Lii wuxuu fiiriyaa sawirkii walaalkiis iyo Dragon Kickii uu weligiis ku dhibtoonaa. Markii dambe, Connor wuxuu mar kale isku daya inuu la dagaalamo Lii oo isku dayaya inuu isxakameeyo, laakiin markii uu ka baxsado, Connor wuxuu u yeeraa tartan rasmi ah. Lii isagoo niyad jabsan ayuu isku dayaa inuu iska ilaaliyo dagaal kasta. Laakiin maalin dambe, isagoo maraya luuq, wuxuu arkayaa Victor oo lacag lagu leeyahay oo la garaacayo. Markaas Lii wuxuu go'aansaday inuu dagaalamo, wuxuuna kuna tusay xirfaddiisa dhabta ah. Wuxuu la dagaalamaa saddex nin si dhaqso, xirfad iyo awood isku dhafan. Victor aad buu ula yaabaa xirfaddiisa. Victor wuxuu Lii ka codsaday inuu tababaro si uu u difaaco maqaayadiisa, laakiin Lii wuu diiday. Wuxuu sheegay inuu mar hore u ballan qaaday inuusan dagaal dambe gelin. Habeenkii, Lii wuxuu wacay macalinkiisii Haan, wuxuuna u sheegay inuu u xiisay. Markuu daawado Victor oo keligiis tababaranaya, wuxuu gartay inuu tababar qaldan samaynayo, wuxuuna go'aansadaa inuu caawiyo. Tababarka Lii iyo Victor waa mid adag. Waxay isticmaalaan miiska iyo albaha kale. Wuxuu baraa Victor farsamooyinka sida feerka la tuuro. Dhinaca kale, Lii wuxuu Miya sii barayaa Mandarin. Laakiin sheekadu madow ayay u leexatay habeen uu Lii soo xusuustay murugo badan oo uu u sheego Victor, walaalkiis waxaa lagu dilay weerar kadib tartan, asaga oo hortiisa ku qaylinaya magaciisa, Liina uu ka istaagay cabsi darteed. Victor wuxuu ku baraarujinayaa inuu iska cafiyo. Maalmo kadib, Victor waxaa ku dhacda dhaawac culus tartan uu galay. Oshin oo ah macalinka Connor wuxuu ku qasbay nin xoog leh inuu si sharci darro ah ula dagaalamo. Victor isbitaalka ayuu seexdaa. Lii wuxuu isku dayey inuu Miya caawiyo, laakiin hooyadii waxay ogaatay wax walba, waxayna ka xanaaqday inuu kung fu ku soo laabtay. Lii wuxuu isku dayey inuu ka fogaado wax walba, laakiin gurigiisa waxaa soo galay nin wejiga ka daboolan. Markuu la dagaalamo, wuxuu ogaaday inuu yahay Haan, macalinkiisii. Haan wuxuu u sharaxay, nolosha ma joojin karto inay ku adkaato. Laakiin adiga ayaa dooranaya goorta aad ka baxayso. Lii wuxuu go'aansaday inuu ka qayb galo tartanka weyn. 10 maalmood oo keliya ayuu tababar leeyahay. Haan wuxuu booqday Master Miyaji, halkaas oo la kulmay Daniel.
Daniel wuu yaabay markii uu ogaaday in Han uu ahaa saaxiibkii Miyachi sannado badan ka hor. Han wuxuu Daniel ka codsadaa inuu ka qayb qaato tababarka Lee si uu u barto Miyachi style karate. Ugu dambayntii Daniel wuu aqbalay. Tababarkooda wuxuu noqonayaa mid kulul oona adag, mid isku dhafan karate iyo kung fu oo isla tababarayaan wiil keliya. Lee wuxuu bartay Yamasuki, qabsashada, miyir qabka dagaalka, iyo sida loo isticmaalo xoogga cadowga. Dhinaca kale, Connor wuu sii xoojinayaa tababarkiisa isagoo aad ugu kalsoon. Maalmo kadib, Miya iyo Lee waxay ku heshiinayaan, waxayna si cad u sheegtaa inay isaga garab taagan tahay. Taas ayaa Lee u beddesha dhiirigelin weyn. Tartanku wuu bilaabmay. Lee wuxuu garaacay isagoo adeegsanaya weerarka jilibka iyo darbadda kore. Maalinta xigtay wuxuu garaacay Tornado. Intuu tartanka socday, Oshin wuxuu qorshaynayay inuu Lee weeraro si uusan fiinaalka u gaarin, laakiin Han iyo Daniel ayaa hawsha joojiya, waxay si dhaqso ah u garaacaan nimankii la soo diray. Maalmo yar ka hor fiinaalka, Daniel wuxuu Lee siiyey hadiyad gaar ah, bandanadii Miyachi. Waxaana uu ku leeyahay, tani waa xidhiidhka ka dhexeeya qoyskaaga iyo kiisa. Xusuusnow sababta aad u dagaalamayso. Lee wuxuu bilaabaa tababar culus oo uu si dhab ah u xoojiyo Dragon Kick. Ugu dambayn fiinaalkii la sugayey. Hooyadii soo aragtay iyadoo ka xumaatay markay maqashay ciyaarta gudaheeda Connor wuu diiday salaanta dhaqanka. Dagaalku wuxuu bilaabmaa isagoo aad u xoog badan. Connor wuxuu helaa dhibcaha hore, wuxuuna Lee ku tuuray xoog. Laakiin Lee ma jabayo. Wuxuu dib u helo xooggiisa, wuxuuna isticmaalaa inch punch si uu Connor ugu muujiyo in uusan cabsi qabin. Dagaalku wuxuu gaaraa bareejo. Hal dhibi ayaa go'aaminaysa. Markii albiitaraha bilaabo wareegga ugu dambeeya, Lee wuxuu isticmaalay Dragon Kick u ekaansho. Connor wuxuu isku dayaa inuu ku celiyo sidii dagaalkii hore. Laakiin Lee wuxuu u booday dhinac, wuxuuna si degdeg ah u dhuftay darbo oo xoog leh. Connor dhulka ayuu ku dhacay. Lee ayaa guulaysta. Connor wuxuu isku dayay inuu weeraro mar kale markii dagaalku dhammaaday, laakiin Lee wuxuu xasuustay hadalladii macalinkiisii, wuxuuna iska daayay inuu ku dhufto. Wuxuu si sharaf leh u siinayay gacanta si uu u kaco. Dadku waxay Lee ku qaadayaan garbaha isagoo noqday geesi iyo qof naftiisa ka adkaaday. Muddo kadib Victor wuxuu furtay laan labaad oo maqaayad ah, wuxuuna menuuga ku daraa biisa gaar ah oo lagu magacaabo Chinese Style Pizza si uu ugu sharfo Lee. Lee wuxuu Daniel u diray sawir isaga oo koobka wato iyo pizza uu mahadcelinayo.